Kulli nafsin daaqatul mowt, qof walba oo maalinuu dhimanayaa, naf walbana maalinay go'aysaa. Khadiijo Diiriye, wasiirka qorshaynta qaranka ee xaaqul islaamka inay ahaadaan jeclahay. Wasaaradaha anugu kuma mashquulo, taytalkoodana ma raadsho. Waxaan hubaa in qof weyn oo weyn oo weyn uu ka tega Soomaaliya. Aan hubaa Khadiijo Diiriye siyaasadda markay ku soo biirtay, intay siyaasadda la socotay, taariikh ahaanteeda maalintay ku soo biirtay waddanka siyaasadda Soomaaliya, aan rabaa inaan kuu dul istaagay si loogu duceeyo, u sheergare ummadda Soomaaliyeed oo meel walbaba u geli, ha loo duceeyo Ilaahay jannadii firdowsa caawi inuu geeyo, cadaabtana uu ka xoreeyo. Siyaasadda iyo isku riixriixa iyo qabiilada iyo markaan ka soo tagna iyo waxa beentaahoo social media yaacay, Khadiijo Diiriye waxay ahayd siyaasi weyn oo dhintay. Qiso yaraan rabaa inaan la wadaago shalay igu dhacda aniga xil guntadaa. Shalay subaxdii aan shaqo ka soo baxa, waa seexda 6dii subaxnimaa seexda. Waxaan ku qarway ama aan ku riyooday ayadoo cunto sun la iigu daray oo naftu iga baxayso. Waa soo booday, waa cawdi bilaystay, waa seexda. Tusbaxaan qaatay anoo wardinayo sii seexanaya, waxaan isiri moobaylka fiiri. Saa hal daqiiqaba Khadiijo Diiriyaa ku jirta, daqiiqad Khadiijo Diiriyaa ku jirta. Marka waxaan isiri riyadii way kaa furata bahashaan. Khadiijo Diiriye marka xigtada aniga marka dadka isumaynayay oo cuntada wax iigu daraya xigtay ii ahaayeen aan leeyahay. Markaas waa dad aan aqaanay oo xigtay ii ah oo aan kulligood wada garanay markaas oo xigtay ku yihiin, waxay iga dilaan maaqan, laakiin riyadu bahashu waa iga furata. Dad xigta oo ah inay Khadiijo Diiriye la kaceen oo ay sumeeyeen oo istaalka ku galeen oo kursiga ka dilanayeen aan ku fasirtay riyadaas. Culummada Soomaaliyeedna inaan u sheegaa fiicnaan lahayd, wallahi alcadiim inaanay been ku darin. Maanta waa idin dhaarta. Khadiijo Diiriye waxaan isiri qalliinka iyo istaalkay gashay waxaas ka sokow, laakiin waxbaa lagu daraan isiri. Waa sida Ilaahay baa subxaana wa tacaala iga og, Allahu aclam. Laakiin riyadeydaan ku fasirta aniga. Ku dambaabi maayo shakhsiga Khadiijo dilay, ku dambaabi maayo siyaasada laga dishay, laakiin waxaan ogsoonahay oo xaqiiqsanaha kursigan ay ku fadhida muddada dheer in lagu haystay oo xigtadeeda ku haysteen, meel walbana u mari karaan. Aan ogsoona aniga. Way dhici kartaa in maaragtay siyaasad ahaan Khadiijo ay ku tagtay, wayna dhici kartaa tii Ilaahay inay u timid, wayba u timidba tii Ilaahaydoo way u qorneedba tanay aheedba, laakiin in lagu soo gabadaa dhici karta. Waa la duugay Khadiijo Dilay, wayna naga tagtay. Anugu riyadeediaan fasiray, dhihi maayo shaksiyaa dilay, shaksiyaana dembi ka gala dhihi maayo, shaksiyana u dilneed dhihi maayo, laakiin riyadeediaan fasiray. Culammada Soomaaliyeedna way soo fasiri kartaa. Waa seexday. Markaan seexday ayadoo naftu iga dhacayso la isumeeyoon leeyahay haddiiba ma ila gaarteenaan weliba leeyahay nimanaan aqaano baasha, haddiiba ma ila gaarteen naftiina iga sii dhacaysaan soo booda bul. Markaan soo booday tusbaxa qaata, waa wardiyey. Anoo wardinaya xoogaa indhaha sii galaan, waxaan siri moobaylka fiiri oo ag yaallay. Khadiijo Diiriyaaba hal daqiiqa ku jirta oo dhimataba. Waa sii fiiriyo, meel walbaan ka fiiri, meel walbay taallaaba hal daqiiqo. Waa fasirtay isla markaa. Waxaan isiri nin qofkii nafta laga qaadaya oo la sumeeyey adiga ma ahayna, Khadiijay aheedaa isiri. Allahu aclam, Ilaahay subxaana wa tacaala. Anugu qolada duusha maahi, malaa'igna maahi, qolyooyinka wax arkana maahi, laakiin riyadayda shalaan sidii aan ku fasiro wey. Waa Soomaalidu way dhegeysan kartaa, wayna qaadi kartaa warkaa, culammada Soomaaliyeedna u sheergarayn kartiin. Ha la fasiro in lagu dhuuntaan anigu iska dhaadhiciya Khadiijo shalay dilkeedii ka sokow intaas. Khadiijo Diiriye waxay ahayd siyaasi weyn oo ummadda Soomaaliyeed kusoo biirtay xilligii Carta la dhisaayey, ay siyaasadda kusoo biirtay, xildhibaan kusoo biirtay, ilaa Carto ilaa abtunowna kursigaas way ku fadhiday. Wasiir aan dhicinay ahayd, naag galgal badanay ahayd, naag dabayshu siyaasadda meesha u socota taqaanay ahayd, hadba bartay isku gadisay taqaanay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu dhaan hadeertaan ololaha ugu jirtay, markay wax yar ka dhiman yihiin way fahantay baasha in lala gediyey. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhac u isgadisay hameenkii xafladdii Sheekh Shariif la dhigay oo ragga musharaxiinta ay sheegayeen waxqabadkooda ama ay dadka shukaansanayeen, ayay Sheekh Shariif meesha ka qodbaynaysa. Arag war Khadiijadii shalay laheyd miyaa anugu Farmaajaan la qoysanaya oo la qalsanaya, waa hubaa inuu soo laabanayo oo shal ordaysa maahin miya? Way taqaana dabaysha siyaasadda meesha u socota. Naag balaayaa cirkaas ka soo dhacday ahayd. Maalintii doorashadii 15-kii May oo Xalana lagu qabtay, iyada iyo waxaa arkaya maxaa Xuseen Roobloo murmaya oo dhahay wallahi waa codeeyo, codkayga anigu waa ku shub Xasan Shiiqan siiye, maxaa iga rabtaa maaragtay? War naga hubi naagtaa la leeyahay, naga hubi Cali Guudlaawo, adaa balaayada xildhibaanka nooga soo dhigay. Wallaahi bilaa abtiyaalo waa siiyaan haada weynaana. Ilaahu kuu naxariisa rabbiyow. Khadiijo Diiriye siyaasiyad weyn oo waddanka Soomaaliya ka baxday oo aad iyo aad siyaasadda ugu gaamurtay oo wax fahansan oo shaqada meesha looga dhibo daqiiqad walbaba taqaana oo experience iyo xirfad u laheeday ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ka wada baxday. Siyaasad waxay ahayd Caalami, heer caalamiyay ahayd. Dadka waxay ahayd ku gaamuray siyaasadda oo qof walbaba toosin karay, qof walbana tala siin karay ahayd. Meel walboo laga jirana og, meel walboo siyaasaddu ka socotana og. Khadiijo Diiriye mooshin aysan wax ka wadin ama olo-ola aysan wax ka wadin ama hal aysan wax ka walaaqin maba socon jirinaa lagu leeyahay baarlamaanka dhexdiisa. Ayadoo hadday wayna demisaa wayna daartaa, daqiiqadna way ku daari jirta, daqiiqadna way ku daban jirta. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, ummadda Soomaaliyeedna ha wada ducayso. Meel walbana gruub walbana lagu sheergareeyo si duca badan ay u hesho. Ilaahay dembigii soo gashay iyo dembigii lagu lahaayo wax walba Ilaahay inuu ka cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa jacayl way u muujisay. Maanta madaxdii qaranka o dhanaa isugu timid, hal qof kama maqnayn. Tacsi qarana loo qabtay, baroor diiqa loo qabtay. In la jecel yahay, qof la jecel yahay waddan ka baxana waa ujeediin. Qof walboo madax ah ama qof walboo taytal lahaa maanta wuu soo istaagay. Midkii dalka ka maqnaa anigu ma sheegin, laakiin qof walboo taytal lahaa wuu soo istaagay. Khadiijo Diiriye markii laga soo tago qof walbaba dantiisa siyaasadda meeshu u ordayo, qof waxay ahayd Soomaaliyeed, waxay ahayd qof waddanka rabay inuu lugihiisa ku istaago, waxay ahayd naag galgal badan, waxay ahayd gabar siyaasadda aad ugu gaamurtaheed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Anugu marmar badan aan maaragta siyaasadda wax uga sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaalaha aan cafis ka dalbanayaa. Ayadii maanta waa geeriyootay walaashay. Siyaasadaan ku dagaalayna nacayb umaana qabin. Ilaahay subxaana wa tacaalana cafis ka dalbanaya. Ilaahu rabbiyow iga cafi intaas Khadiijo Diiriye wax ka sheegay oo aan idhi halkaasi halkaasi halkaasay wax ka maleegaysaa. Ilaahu iga cafi rabbiyow, hadday xaqiiq ahayd iyo hadday been ahaydba wixii la iisoo gudbiyey Ilaahay baan cafis weydiistay. Ayadana waxaan leeyahay jannadii firdowsi Ilaahay ha ku geeyo Khadiijo Diiriye.